Doonaya saddex shay keliya inaan ka hadlo qur-aan. Mid waxa weeyaan, arday baa tihiin, tomorrow waxaad noqon doontaan dhakhaatiirta, macalimiinta waddankana wala yeelan doona haddii Alla ka dhigo. Marka taa waxa weyan caqabadaha kolle hor yaalla waa qodobka koowaadaan sheegay. Waxa weyaan, haddii aad arday tahay, waxaa jira challenges fara badan oo noloshaada waxa weeyaan diidaya inaad horey u socotid ayaa ka hor imanaya. Marka challengeska maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddaad waxa la yidhahdaa ardayga doonaya inuu jaamacad dhameeyo iyo qoraaga doonaya inuu buug qoro, waxa weeyaan waa hadafyada ay adag tahay qofku inuu fuliyo. Oo maxay ku adag tahay? Waxay qaataan waqti dheer. Haddaad tiraa imika suuqi aan ka soo noqdo, way fududda inaad suuqi ka soo noqotid, lakin haddaad tiraad buug baan qoraya, waxay u baahan tahay inaad maalin kasta aad uba samaysid initiation, inaad naftaada waa maxay dib u dardargelisid, waad ka caajisaysa, dabeedna waa iska daynaysaa. Taas way u adagtahay qofka buugga qora. Waddankeena qof buug qora waa maxay way adagtahay. Sababtu waa maxay? Xoogay markuu wado wado ayuu iska daya. Aniga laftigayga 2002 alifkii waxaan qoray buug surgery dacana qoro, 72 page markaan marinayo imtixaani waxbaa soo dhawda, waa iska daayey. Computerka waa viruska galay, mid baan u geeyey, wuu format galay, 72kii page ba halkii bay ku baabeen. Marka inaad wax qortid iyo inaad jaamacad dhamaysid labadu wax weeyaan waa shaqo tough oo adag weeyaan. Waxaana hubantiya marka horeba inta secondaryga dhamaysa dadkeena waa inta creamka, inta jaamacadda dhamaysana waa maxay? Waa intii creamkii laga sii dhexushay weeyaan. Marka challenges fara badan waa maxay ayaa hor yaalla ardayga jaamacadda dhamaynaya. Marka challengeska maxaa ka mid? Waxaa ka mid a waqtigaagii la lumiyo. Oo yaa luminaya? Saaxiibkaa ugu qaalisan ayaa waqtigaaga luminaya. Marka laga yimaado nimcada Ilaahay ku siiyo, nimcatu fi islaama, waa maxay? Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay waxa weeyaan muxuu ahaa waa waqtigii weeyaan. Marka waqtigii yaa kaa luminaya? Waxaa kaa luminaya saaxiibkaaga ugu qaalisan, ama hadday inan tahay saaxiibadeeda ugu qaalisan waa maxay ayaa ka lumay. Seebay uga luminaysaa? Aan iska wada sheekaysano, waqti wada qaadano. Inaan hadduu yahay maqaaxi baa la wada fadhiisanaya giddi habeenkii, waa maxay maqaaxidaasa lagu sheekeynaya, waqtigii saasuu ku lumaya. Waxaanaad ogaataa wixii ugu fiicnaa dunida ayuu qofkaasu kaa qaatay. 10 sano kadib haddaad tirahdo waaniyow maxaad abaal ii haysaa, wax abaalah oo kuu hayo ma jirto. Haddaad lacag ugu tabaruci lahayd, waxa laga yaba inuu abaal kuu hayn lahaa, laakiin wixii ugu qaalisanaa haddaad siisid waa maxay still wax waqtiga waa maxay wax muxuu ahaa ii sheeg abaal oo kuu hayo ma jirto. Marka koo horta waa inaad waqtigaaga waa maxaad ilaalisaa. Biniaadamkuna wuxuu ka sameyn yahay waa element of time. Wuxuu ka kooban yahay maxay? Wuxuu ka kooban yahay muxuu ahaa waa waqti. Marka haddaad waqtiga ilaalisin waa muhiim. Cimrigan waxaa loo qaybiyaa saddex labaatanaad. Waxaa la yidhahdaa haddaad arbiciinka, waxay yidhahdaan idaa dakhalta sinu larbaciin anta dakhalta maxay aswaaqu laakhira, waxaad gasha suuqii aakhiraad ka adeeganaysaa. Haddaad 40ka soo gaarto waa maxay suuqa aakhiraad ka adeeganaysa. Marka da'da 40ka xitaa waxaa la yidhahdaa rasuulku muxuu ahaa? Nadiir buu ahaa. Muxuu sheegay? Waxa weeyaan inuu waqtigu kugu socdo waa maxay ayay tilmaamaysaa. Marka horta waqtigaaga inaad ilaashatid waa tagu muhiimsan. Haddaad waqtigaaga waa maxay aada saaxiibka ku raali gelisid ama nin kalood si kale isku taqaano fieldkaba kula dhigan, waxa weeyaan adigaa muxuu ahaa ku jira muxuu ahaa la qaado waqti, laakiin waa inuu yahay waqti muxuu ahaa kooban oo aan ahayn wax muxuu ahaa fidsan. Midna ogo, waxaa jirta qoraah tiraahda muxuu ninka hawli qabyo u tahay ka fadhiya maquusba mada lagu khasaaraa. Macnaheedu waa maxay? Hadday something ay kaa dhiman yihiin ood weli ka fadhida, waa maxay waxay muujinaysaa inaad tahay maxay shaqo badan ay ku dhiman tahay. Marka dee rag qura ma qusayso. Waxay leedahay kelmadda nin ama rajul qur-aanka markay ku jirto ma ahan rajul maan ee waxaa loola jeedaa baduula, waa geesinimo. Marka la leeyahay nin ma ahan, looma jeedo rag qure. Waa maxay waxay ku jirta maxay nin iyo gabadh waa maxay. Marka inanta hawli qabyo u tahay ka fadhida maquusba mada lagu khasaaraa waa maxay labadiiba waa maxay waxa wey way qusaysaa. Marka you have to finish waa maxay shaqada waa maxay aad haysid waa maxay targetkaaga waa inaad gaarto. Wax kastoo targetkaaga caqabad ku ahna waa maxay waa inaad muxuu ahaa aada ka gudubtaa. Intaa marka laga yimaado, jaamacadda waxaan ku arkay anugu inkastoo ina joogin qoladii jaamacadda oo annagu inteena wadaana wax dhigtay muxuu ahaa staff aan nahay, haddana jaamacado badan baan ka dhigay Hargeysa ku yaalla wax ka dhigay. Jaamacadda keliyaan is leeyahay way igu quality fiican tahay haddaan wax qiimeynayo waxa odhan jaamacadda Edna Aadan baan siinahaa number one quality-ga. Maxaan ku siiyey? Jaamacadaha kale waxa weeyaan waa money oriented. Waxa weeyaan ardayga ma eegaan. Jaamacado badan oo waddan ka mid a maxay eegaan? Waxay eegaan muxuu ahaa waxa weeyaan jaamacadaha kale waxay eegaan money oriented, waxay eegaan maxay lacagta ayaa ardayga lagu haddii micnaha arday fara badan la eriyo gaa badan budgetkii wax badan baa iska bedelaya. Marka ardayga ayaa maamula jaamacadda.
Laakiin Edna Aadan waxaan ku arkay, jaamacado kaloo lamidana way jiraan waddan ku yaal, maasha Allah, laakiin iyadu maxay number one ka tahay? Waxay number one ka tahay ardayga waxa u taliya maamulka, ee maamul ardaygu uma taliyo maamulka. Sida keliya wax ku hana qaadaana waa maxay? Haddii maamulku adag yahay, ardaygu asagaa soo doonta meesha sonkortii, barwaaqadii, nimcadu taallo. Laakiin haddii maamulku jilicsan yahay oo jaamacadda qualitydeedu liito, dee wax wey wax fiican ma soo saarayso. Marka gud waxa keliya aan ku arkay waxa weeyaan maxay? Number one kaan arkay in ardada laga adag yahay oo maamulka uu ka adag yahay, waana shaqo fiican. Marka shay la qabanay waa maxay? Adiga ha ku adkaato, laakiin mustaqbalkaaga way fiicanta in laga adkaado, waddada saxda lagu hago waa maxay? Waa good weeyaan. Waana jaamacaddu noqon mid incomeka qadarisa ay noqoto, qof muxuu wax qadariya maxay? Quality-ga. Waa ta labaad. Waa jaamacaddan arkay hablaha iyo inamadu ay laga yaaba inay isku dhadhooyin fasalka u dhigto. Fasalada qaar aan dhigo hablahaaba ka badan muxuu ahaa inamada. Jaamacadaha kale way ku yar yihiin, waxaana badan muxuu ahaa inamada ayaa aad iyo aad u badan. Dhaqanka Soomaalidana iyo guud ahaan culture, African culture, waxay dhiirigeliyaan muxuu ahaa male-ka, oo sababtu waa maxay? Dagaalada iyo colaadaha iyo rabshadaha dunidu waa maxay ku hana qaaday. Waxa wax ka celiya dadka waa maxay? Oo marka dagaal loo baahdo muxuu ahaa dagaal ka qayb qaata waa ragga weeyaan. Marka culturekiis wuxuu keenay in muxuu ahaa ay raggii u badan yihiin waxbarashadoon habluhu aynu badnayn. Laakiin Edna Aadan waxaa ku badan jaamacaddan in ay hablaha iyo inamaduba si fair waa maxay siman waa maxay. Dee ciduma diidayso, cadaalad meel kasta way ka jirtaa, laakiin waxaad moodaa dhiirigelintu meel ka timid garan maayo, laakiin waxay ku badan tahay maxay? Waa inamadii habluhu way isku dhow yihiin. Su-aasha haddaba waxa weeyaan, inan haddii wax la baro, waxaa leeyahay haddaad bartid inan waxaad bartay shaqsan waax, qof quraad bartay. Haddaad inan wax barto, maxaad wax bartay? Hal qof baad wax bartay. Laakiin haddaad muxuu ahaad barto muxuu ahaa haddaad inan barto waxaad wax bartay maxay? Usra, usrooyin kala duwan haddaad wax bartayna generationkii oo dhan waa maxay ayaa hagaagay. Marka haddaad inan barto qof quraad wax barto, haddaad inan wax bartana waa maxay? Usra kaamil ayaad wax bartay. Marka keeba faa'iido badan ku jirtaa? Ma inan qura in wax la baro mise inan la baro? Inan la baro ayay faa'iido ku jirtaa. Marka waxa weeyaan labada way ku jirtaa, laakiin waxa muhiima maxay? Waxaa la yidhahdaa alfuqdaanu laa yacdi shay. Waa maxay fuqdaanku laa yacdi shay? Culamada fiqiga waxay isticmaalaan mathalo la yidhaahdo shay-un, waxay yidhahdaan maxay? Waxay yidhahdaan shay-un laa yatimu alfardu ilaa bihi fahuwa fardu. Shayga haddii aunan dhammaystirmi karin shay kale daraaddii, waxay yidhahdaan waa fardu. Marka shay-un laa yatimu fardu ilaa bihi fahuwa fardu. Tusaale ahaan salaadu waa farad, laakiin weysadu maxay farad ku noqotay? Dee salaaddii maan dhammaystirmi karin maxay haddii aan la helin maxay? Haddaan weysadii la helin. Marka ogow, si loo helo generation fiican waxaa muhiima in la helo maxay? Hooyo fiican la helo. Waayo hooyada fiican haddii la helo generationka muxuu noqonayaa? Generation. Laakiin hadduu aabbuhu aabba qaxar ka samaysan yahay, hooyadu ay qaxar tahay, ilmahay dhasho muxuu noqonayaa? Muxuu noqonaya? Qaxar buu noqonaya. Dabeedna generationka muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa generation fasid oon fiicnayn buu noqonayaa. Marka waa ta la yidhahda alfuqdaanu laa yacti shay. Haddii shaygii asaasiga uu maqan yahay, shaygii loo baahna ma imanayo. Marka hooyadii waa in wax la baraa si loo helo maxay? Mujtamac muxuu ahaa fiican oo qurux badan. Waata culimmadu ay yidhahdaan waa maxay hooyada islaamka marka laga hadlo waa melika. Waxaa ka jirta qiso oo Maxamed Raatib Naabulis oo daliishado uu yidhahda maxay? Boqoradda muxuu ahaa Ingiriiska waxaa salaamo maxay? Sabcatu rijaal ayaa salaama. Oo maxay ku salaamaan? Taxta qaanuunu Britaniya ay ku salaamaan. Cid kaloo salaami karaysa ma jirto. Marka la joogo muxuu ahaa xarunta dee qasriga, toddoba qof baa salaami karaya. Yay yihiin annagu garamayna, laakiin waa dad loogu talagalay. Maxay waxay yidhahdaan gabadha muslimadana iyaduna waa maxay? Waa melik. Ayaa salaami karaya? Waxaa salaami kara cidda muxrimka waa maxay? Waxa weeyaan u ah ee waxa weeyaan walaalkeed, odaygeedii, aabaheed yaa laakiin u banaani. Waa taxta qaanuun Britaniya mise waa taxta qaanuun muxuu ahaa islaam weeyaan? Waa taxta qaanuun islaam weeyaan. Marka waa melika. Gabadha reer galbeed markay gabowdo waa la tuuraa, home careka meelahaasa lagu tuuraa. Laakiin gabadha islaamka ee fiican ee markeedu hore ilmaha wax fiican bartay lama tuuro. Waxa xanaaneeya ubadkay dhashay, waxa xanaaneeya maxay odaygeedii, waxa xanaaneeya ilmaha iyada u ahayd, waayo iyadaa markii hore maxay waxay ahayd melika. Marka waxaa la yidhahdaa waa melika fil islaam gabadha marka laga hadlayo. Markii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu ka hadlayay, xadiis baa jira, anugu ma xasuusta cidda werisay. Marka Nebi Maxamed baa sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ana awalu man yamsiku xilaqu ljanna." Marka wuxuu qofka ugu horeeyo jannada galay waa maxay? Waanu fa idaa imra'atu tanaasacanii, waxaa jirta gabadh maxay igula tartamayso, waxay doonaysaa inay hortii gasho oo iyadoo ay jannada ka hor gasho. Dabeedna Jibriil buu weydiiyey, wuxuu Jibriiloo gabadhaas waaye. Dabeedna Jibriil muxuu ugu jawaabay? Waa gabadh muxuu ahaa awlaadeeda si fiican u tarbiyeysa.
Marka si tarbiya fiican loo helo, maxaa horta number one ah? In base-kii gabadha uu ka dhisan. Haddaan ayadu waxba aqoon, hooy waxa wey alamtaraan ka bilaabay, waxa weeyaan isla aayaddii ku xigtay baan ku joojiyey, maanta o dhan waa daashay. Marka weyaan, marka maxaa muhiima? Waxaa muhiima in hooyadii wax la baro si uu noqdo generationkii maxay, generation qurux badan wax bartay. Haddaan taa la helin, jiil fiicanna lama helayo, adigu laftiga cid ku ixtiraamtana ma helayso. Waayo waxaa jirta waxa la yihahdaa cibaadat alhuwiya. Cibaadat alhuwiya waa maxay? Cibaadada guud in la tukado, sakada la bixiyo, waxa weeyaan waa cibaado, waa laga sameeyey. Injineerka, dhakhtarka, pilotka way ka sameeyeen, soo maa? Lakin waxaa jirta cibaado la yihahda cibaadat alhuwiya. Cibaadat alhuwiyadu waa maxay? Waxa weeyaan waxa Ilaahay kugu muxuu ahaa fadilay dadka uga duwan tahay waa inaad Ilahay ku caabudaa. Tusaalahaan haddaad tujaar tahay, waa inaad muxuu sadaqadaad bixisaa. Miskiinku waxa uu bixiyo waa maxay? Ma haysto. Marka waa cibaadat alhuwiya, Ilahay ba adiga kugu muxuu ahaa kugu mana kugu deeqay inaad xoolo fiican haysato. Haddii aad tahay injineer, waa inaad ku caabudaa. Haddaad dhakhtar tahay, waa inaad ka soo baxdaa maxay waajibka, waa inaad shahaadatu suur samayn, waa inaad ijhaad aada samayn, waa inaad maxaa jaraxda tajmiilka aan banaaneyn khayra sharciga waa maxay, waa inaad samayn. Wixii o dhan waa inaad samaysa. Dhakhtar markaad tahay, qofku taladaada wuu qaataa. Shayga diiniga uga faa'iidaysan kartid waad uga faa'iidaysanaysaa. Haddaad tirahda salaada, mar kastaad salaada tukatid ood cadeedatid, waxa weeyaan ilkahaagu nadiif bay noqonayaan. Salaadana waa shay u muhiima, waa u muhiim, soo run maa? Adiguna laakiin xaggaad uga faa'iidaysatay? Dhinaci kale. Waxaa ku tira cadayga markastaad tukanaysa shanta salaadood waa maxay? Waa inaad cadayataa. Shay waxaad bartay maxaa cibaadadana ah muhiim u ah, isla markaana xaggee muhiim u ah orarkin, laakiin hadalkaas si fiican buu qaadanaya. Shiikh waxaana laga yaaba inaanu ka qaatin, wadaad masaajidka jooga waxa laga inaanu ka qaatin, laakiin adiga waa maxay oo kaa qaatan. Haddaad tira haddaad cadayga iska daysid, waxa weeyaan afkaaga kansar baa ku dhacaya. Waxaa laga yaaba maanta inuu saddex afar jeer cadaydo. Waa shay diiniya, laakiin wuxuu ku qaatay baahidaada ayaa loo baahanya. Marka cibaadatowiya waxa weyan waxaad baratay waa inaad qofka Ilaahayna ku caabudaa, dadkiina aad uga muxuu ahaa aad uga faa'idaysa. Marka intaa laga yimaado, horta anigu waajibkaan gudanaya taasay ahayd. Waajibkaan gudanaya waxa weeyaan wixii aan bartay de markaan dhigayna jaamacaddan galayna waa nala dhaaray, markaan dhamaynayna waa maxay, waa nala dhaar. Dhaartii waxaa ka mid ahaa inaad waxaad baratay qofka aad u hagarbaxda, waxba aada ka qarin. Marka waajib diiniya horta ayaanu gudayna marka dhinac laga eego. Dhinac kalena arday baanu hayn oo sidiinoo kale shaygaan duuduub ku liqnayn berigaanu jaamacadda dhiganaynay. Iminka waxaan u fahmay shayga in details ah inuu fudud yahay. Waxaan xasuustaa habeen baa anigoo cashar diyaarinaya, waxaa niyadda waxaan ku arkay meel ay ku taalo media iyo multimedia, media iyo maxay iyo multimedia. Marka multi ama multi waxaa doonta idhaah, media iyo multimedia. Dabeedna inaan suxufiyaan garaacay, waxaan ku yidhi media berigii macallinka noo dhigay Axmed Shariif baa la Cabdiraxmaan uu garanayaa. Dee berigii cidna may weydiin balan, anna niyaddeeda kumay soo dhicin. Dabeedna media iyo multimedia lecturekan aroortaan bixinaya, inan baan garaacay, waxaan ku yidhi media iyo multimedia maxay kala duwan yihiin? Dabeedna wuxuu igu yidhi wallahi ma garanaya, anagu beriga carabigan ku dhiganay, laakiin bal cid kale weydiin. Inan kalaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi midna waxa weeyaan marka war qura la isticmaalay Raadiyo Hargeysa, cod quraad maqlaysaa, jabaqdaad maqlaysa waa maxay? Waxa weeyaan waa cod qura, waa media. Laakiin telefishinka qaranku muxuu isticmaalaa? Muuqaal iyo cod wada socda, waa multimedia, waa combination laba shay waa maxay laysku daray. Dabeedna sidii baan qaatay, waan tegey, aroortii baan xiisadii galay. Kala barhka markaan marinayo inaan halkaa gacanta ka tagto, waxay tiri macalin su'aal saan ku haye, media iyo waa maxay multimedia, maxaa u dhexeeya? Marka waa maxay? Waa su'aashan gidda xalay labadii habeen waa maxay aan baari weydiiyo aan weydiinay ninka muxuu ahaa ay sheegeena. Marka aniguna waxbaan baranaya oo shaygii aan duuduubka beriga u liqay, dee wax weyn aan muxuu ahaa tafsiirkiisi helo ayay ahayd. Adinkuna waa maxay waxbaan ii dhigay, waajib baan gudanaya. Marka intaa laga yimaado, hays oran jaamacad ma dhamayn karaysid, hays oran wax ma qaban karaysid, waa been weyn haddaad wax iska dhaadhicisid. Waayo waxaa jira ninku badda la yirahdo caanku la yirahdo special one, ma jiro? Wuxuu yidhaha special one, laakiin waxaa sugnaata keliga special one maahana. Waa maxay? Qof kastoo adinkeena ka mid waa special one. Muxuu ku yahay? Haddii lagu baaro, cid kaloo Ilaahay u abuuray sida uu kuu abuuray ma jirto. You are unique. Marka maadaama ay unique ah tahay, waxaad samayn karaysaa maxay? Shay wonderful ma samayn karaysaa, waayo cid kaloo kugula tartami karaysa sida Ilaahay kuu abuuray ma jirto. Marka waxaad keeni karaysaa shay ay kuwii kale ka caajisaan ay samayn karin, waayo adiga Ilaahay kuu abuuray si wanaagsan. Marka maadaama aad special one tahay, waxaad ku dhammayn karaysaa maxay? Waxaad soo saari karaysaa say special. Ardada waxaan ku idhahdaa 2003-dii May 3-deedii maxay ku beegnayd?
2003-dii May 3-deedii, maalin Jimca tal waxay ku binaan la garanaya. Maxaa dhacay maanta? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhintay, laakiin maalintaa keligii Somaliland kama dhiman, dad fara badan oo ka mid ah dhintay. Maxaa keligii loo xasuustay? Soomaalidoo dhan ma keligii baa maanta ka dhintay? Waxaa magaca Soomaalida may, dad badan baa dhintay, laakiin sabab baan ilaa 2018-ka u xasuusanahay inuu keligii maanta dhintay. Maxaa ku xasuusiyey marka markayna weydiya u tirahdeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa 2003-dii dhintay? Sababtu wax kale maaha. Muxuu sameeyey? Special one buu ahaa. Muxuuna sameeyey? Saytin waxa shay muxuu ahaa special. Marka waxay dhahdaan haddaad aad si caadiya u dhalato, si caadiya wax u barato, si caadiya muxuu ahaa wax jaamacadda u dhammayso, si caadiya aad u shaqaysato, si caadiya ayaad u guursan doontaa. Kama dambaystana maxaad u dhiman doontaa? Si caadiya u dhiman doontaa. Laakiin haddaad markii hore wax u baratay si aan caadi ahayn, xariif baad ahayd, si aan caadi ahayn ayaa imtixaankii ku gasho, adiga ugu horreeyey, waa lagu hadal haya, soo maahan? Caadi maaha ninkaas, soo maahan? Ama inantaas waa maxay? Caadi maaha. Si aan caadi ahayn baad u shaqaysanaysaa, si aan caadi ahayn baad cilmiga u gudbinaysaa, si aan caadi ahayn waa maxay ayaad guursanaysaa. Oo markaad guursatid magaalada koona ka koona waa maxay hadalkaagu gaaraya. Kama dambaysta seebaad u dhimanaysaa? Si aan caadi ahayn. Waa lagaa warhaynaya markaad dhimatid. Marka waa maxay sababtu? Adigaa farqiga sameeyey. Waa taanu leeyahay rajulka Qur-aanka lagu sheegay waa maxay macnihiisu? Waa geesinimo. Marka waad gaari karaysaa shayga waa maxay hadduu Ilahay si gooniya kuu abuuray, waa maxay shayga cajiibka waad gaari karaysaa. Ee waxaa muhiima inaad mar kasta xasuusnaato inaad waddo haysid oo aada waddadaadi waa maxay ka baydhbaydh. Haddaad ka baydhbaydho waa maxay oo aadan mar kasta isxisaabin xaggeebaad maraysaa, maxaa maanta kuu soo kordhay, shalay maxaad ahaynoo maanta faa'iidaad haysaa, dee wax weyan waddaad ku socotaa. Laakiin haddaad doraato aad meeshaa taagnayd, maanta aad taagan tahay, tomorrow aad taagan tahay, after tomorrow aad taagan tahay, waa maxay dee cimrigaagi baa socda, laakiin wax kuu soo kordhaya waa maxay ma jirto. Nin baa yidhi: "Anugu 72 sanaan jiraayo, jaamacadda ma geli karayo. 72 sanaan jiraa, marka jaamacadda cimri aan ku galo ma hayo." Dabeedna nin baa ku yidhi: "Haddaad jaamacadda geshid waa imise sanad?" "Waa 4 sanad." "Markaad jaamacadda dhamaysay imise sanad ban da'daadu noqonaysaa? Maxay noqonaysaa da'diisu? Waxay noqonaysaa 70 iyo maxay lix. Ka warran haddaanu gelin, da'diisu miyay isbedelaysaa? Miyaanu 76-ka weli jirin? Waa 76-kii. Marka 4 sano wax kuu soo kordheen iyo 4 sano waxba aynu kuu soo kordhin ayay tahay. Kolle waqtigaagu marna lama istaajinaya. Ee waxa muhiima waa maxay? Waqtiga waa maxay inaad ka faa'iidaysato. Okay, intaa markaan ka gudbo, codsigii ugu dambeeyaan codsanaya. Codsigaa waxa weeyaan, macallin baan ini ahaa, adinkuna ardadayada ahaydeen. Waxaa laga yaabaa inay qurdufooyin badan dhaceen, qaar imtixaanka aan isku dilnay, qaar imtixaanka hooseeyey, qaar fiicnaa, qaar inda yimid wir: "Macalin, wallahi aniga marks hooseysaa siisaan." Ku yidhi: "May, waxaad heshay weeyaan." Marka waa laga yaabaa qaar fara badan oo meesha fadhiya waa maxay inay mar un ay dhibsadeen oo yidhahdeen maxay: "Wallahi waa khalad macalinkaas waa khalad." Kaama gelin, laakiin waa siday iila muuqatay weeyaan. Marka waxayna ka codsanaya wixii khaladina soo dhex maray, haddii jirto cid iga tirsanaysay, in adinkuna cafisiya masaax ay noqono oo cafa Allaahu camaa salaf ay noqoto. Waa maxay iscafino? Waayo macallin baan ahaa, qof baan ku khaldami karaa, bini aadan baan ahay, bini aadanku waa maxay wuu khaldamaa, soo maa? Marka ciddii aan khalad uun ka galay, intay doonta ha leekaatee, waxaan ka codsanaya waa maxay inaan horta cafis iyo masaamax aanu kala noqono haddii Alla ka dhigo. Waxbarashadiinana halkiina ha kasii wadaan, waad dhowdihin, wax yar baa inii dhiman. Marka fulayo guul kuu dhaweyda waa maxay ha noqon. Ardayga dhaca ama sanad dib u haraa yaanu is oran muxuu aha waa dhacd. Waxaa la yidhahdaa relapse. Relapsigu waa maxay? Relapsigu waa maxay? Waa inaad dhacdaa ama turanturootaa. It's not a sign of failure, ma ahan calaamad maxay guul darro, ee waa maxay it a sign of try. Waa waxaad isku dayday maxay, waad isku day. Inaad turanturooto aad dhacdo waa isku day weeyaan, ee ma ahan calaamad ama astaan muujinaysa inaad guul daraysatay maahan, ee waa astaan iyo calaamad muujinaysa maxay inaad wax isku daydo weeyaan. Yaa dhaca? Qofka wax isku daya. Kaan waxba isku day marka hore ma dhaco. Qofka waddada maraya dee iskuul kama dhaco, jaamacad kama dhaco, laakiin yaa dhaca? Waxa dhaca.